Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkaygan Hayaan Somali Channel. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeyo. Sidoo kale video ii share garee, ehelka iyo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Waxaan sameysanaynaa afurkan aa meesha ka aragtaan sidaa u sameeyay. Ilaa arka, dhinaciina ka sameeya idinkana afurka ila sameeya. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Afurkaa sameysanaynaa, ila sameeya idinkana. Soo dhawaada insha Allah. Asxaabta, marka hore waxaa qasanaynaa rooti. Rootiga qasanaynaa. Meesha waxaan ku haystaa koob caano, caano qandac ah ama caano diiran caanaa ku haystaa. Waxaa kusoo daraya oo kale qamiir, yeast ama leebito, af Soomaali leebita lagu dhahaa Soomaali. Qaandada yariista, teaspoonka labadeeda aan kusoo daray qamiirka leebitada. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaya 3 qaando oo sokor ah, 3 qaando sokor kusoo darsanaya. Kadib intaana isku qasaya. Markaa isku qasa kadib waa daboolayaa. Adi ugu yaraan 5 daqiiqa ilaa 7 daqiiqa aa sugaynaa. Kadib waa kusoo laabanaynaa insha Allah. Markaas saan u qaso, si fiican aan isku dhexgeliyo sokorta iyo wixii aan isku qaso. Waa daboolayaa. Marka xoogaa yar noo soo qamiirta aa burka ku darsan doonaa. Waa ila arki doontaan insha Allah. Ila arka insha Allah. Waa daboolay hadda, eena kusoo laabtay oo soo qamiiray. Sidaa ujeedaan, way noo soo qamiirtay alaabtii aan isku soo dardarsanay. Hadda waxaa kusoo darsanaya cusbo yar kusoo daray, wax yar Blue Band aan kusoo daray, hal qaanda eed aa dhalaaliyey. Ukunta qaybta cadaa ku darsaday, qaybta yellowda waa dhigtay, hodhow waa isticmaalaya. Waa ila arki doontaan insha Allah. Waa taas, weelkaasa kusoo shubtay. Intaana isdhexgelinaya, kadib burka kusoo qasaya. Waa ila arki doontaan insha Allah. Ila socda insha Allah. Burkiaan kusoo shubay, waa qasaya. Burka kiskisa ugu soo darsanaya, maadaama qoyaankii dhan aa meesha ku haysto. Burka kiskas ugu soo darsanaya. Inta bur oo qoyaankeyga ii qaado aa qasanaya. Qiyaasta burkana qof walba waxay ku xiran tahay qiyaasta gurigiisa. Intaan ka badana samaysan kartaa, intaan ka yara samaysan kartaa, qof walba qiyaasta gurigiisa waaye. Si fiican usoo qasayaa, waa isku soo laabanaynaa. Si fiican usoo qasay, dhulka la tagay. Rootiga inaad si fiican u qastid waaye. Wax yar saliid aad kusoo shubay, si fiican ugu qasaya. Rootiga dhibkiisa dhan waa qasida. Qasida hadday kuu toosto, rootigana waa kuu toosaya, kaama halaabaya. Si fiican oo jilicsan usoo qasaa, ujeedaan, asaga dhan jileec waaye, maasha Allah. Haddaa adeeg ka dhigtid cajiinta ama burka si fiican aad u qasin, rootigana wuu adkaanaya. Marka si fiican hadda usoo qasay, ujeedaan, diyaar waaye. Marka waxaan sameynayaa, si fiican isku soo dhexgelinaya, kadib weelkaa marinaya saliid yar si hodhow markuu qamiiro oo weelka ugu dhegdhegin. Marka saliidaan soo maray, waa kusoo celiyey burka meeshiisa kusoo celiyey. Waa daboolayaa hadda. Markuu noo soo qamiiro ah kusoo laabanaynaa. Waa noo soo qamiiray, diyaar waa, ujeedin, saasoo weelka usoo buuxsamay. Qamiirka wax yar ku celinaya, si fiican isku dhexgelinaya. Haddana waa diyaarinaya, waa kuuskuusaya. Rooti yaryar oo kuuskuus ah laga rabaa, ma fahanteen? Marka hadda waa diyaarinayaa, waa kuuskuusaya. Kuuskuus yariisaan ka dhigayaa, zaaid u yaryar, zaaida u yaryarey, laakiin markuu cabaar yar yeelo ama ovenka aa gelisid, asiga waa waaweyn noqonaya, ma fahanteen? Oo sii qamiiraya marba marka ka dambeyso. Marka waa soo yaryareynayaa, sasa usoo wada kuuskuusaya kulli. Laba xabaa idinka tusaya. Kadib markaa soo dhameeyo aa isku soo laabanayna insha Allah. Markaa kulli soo wada kuuskuuso aa isku soo laabanaynaa. Diyaar waayo, waa soo dhameeyey asxaabta. Waa daboolayaa. Rootiga laba maraa la qamiiriyaa, maradaas ku daboolaya, istiraashaas waa kusoo laabanaynaa insha Allah. Waa kusoo laabtay, diyaar waaye. Kasta kasta soo hartay weelkas kala kusoo kuuskuusay. Tanna hadda diyaar waaye. Ugu yaraan 7 daqiiqo oo noo daboolnaay. Waa kusoo laabtay. Ukunta qaybta yellowda hadaa aan reebtay iyo wax yar caano booro oo rasiin ah isku soo daray. Waa isku soo qasay, kadibna korka ka marmarinaya. Hodhow wuxuu kuu noqonayaa color gold oo qurux badan oo kusoo baxaya markaa saas ukunta u marmarisid intaad ovenka gelinin. Ovenkan geliyey, waa kasoo bixiyey, waa kaas, diyaar waaye. Hadda maraa ku daboolaya rootiga. Markaa ovenka soo bixisid, inaad dabooshid waaye, inaad huurisid oo naqas ku celisid si oo u jilco. Marka ovenka laga soo bixinayo waa adeeg. Marka hadda istiraashada ku daboolay, hanoo soo qaboobo.
Intuu noo sii qaboobaayo waxaa diyaarsanaynaa sooskii oo rootiga macmacaan yaraa u samey rabaa. Meeshaan waxaan ku haystaa caano booro iyo icing sugar. Sokorta anaa soo shiitay. Ayadoo diyaarsanna supermarketyada iyo dukaamada lagu gadaa. 4 qaando oo waxaan kusoo shubanayaa meeshan oo caano booro ah, caanaha bowdhaga ah. 4 qaando iyo wax yariis ay noqdeen, intaasoo kusoo shubtay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaya 3 qaando sokor. Sokorta waa soo shiiday. 3 qaando ma aha, 2 qaando waay, sorry, 2 qaando kusoo darsaday sokorta. Blenderga, bahalka yariiska oo waxyaabaha dryga lagu shiidan kusoo shiiday. Sidoo kale waxaan kusoo daraya wax yar oo biyo ah aan kusoo shiido. Intaas yarkaa kusoo shiidaya. Kadib asiga, maxaa la dhihi jiray, si fiican usoo shiidmaayo. Blenderga kusoo shiiday, diyaar waayo. Hadda sooskii waxaa kusoo shubayaa weelkan. Haddii aad condensed milk haysanin ama adig kariskeeda ku hahsanaysid, saana u samaysan kartaa. Sokorta shiidan iyo caano boora isku qasaysaa, wax yar biyo ku shiidaysaa, soos khatar qurux badan ku noqonaya oo kaale arag ah. Marka rootiga waa kanaa, saana kusoo baxay. Saliid yara haddaay kor ka marmariyey markaa daboolay kadib. In yaraa ilmaha casariye uga soo bixiyey, ciyaalka iskuulka imaaday. Marka xoogaa ayagaa u bixiyey, casariye kasoo dhigteen. Haddana waa diyaarinaya afurkii. Waddo meeshaana la dhisayaa, cagaf cagafka qaylinaysa meeshaan. Marmara waxaas dhahnaa dhulgariir maa socdo, maxaa waxaan hoosteena la dhisayaa wadada. Marka waxa gariiraya haddaa maqashaan shanqar, waa cagaf cagafki waaye. Sooskii kusoo shubtay ama caanihii iyo sokortii aan isku soo shiiday. Intaas macmacaana laga rabaa, saasa kasoo dhigay. Diyaar waaye. Hadda afurkaa diyaarsanaynaa, xilliga afurkaa la joogaa. Rooti qaybta kalena kista haddaa iisoo hartana weelkaana ku kuskuusa. Ayagana intaa waxaa laga rabaa in suqaar lagu cuno. Ukunna ma soo marinin, dad ukunta neceb aa cunayo, ma fahanteen? Marka kan suqaaraa lagu cunayaa, suqaar yaraa lagu cunayaa, kaasna macmacaana laga dhiganayaa, af bilaaw qaxwada lagu cabayaa. Kanna suqaar yaraa lagu cunayaa, way la arki doontaan insha Allah. Asagana sidaana kusoo baxay, saas uu jilicsan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karo. Afurka soo diyaarsanaynaa, isku soo laabanaynaa insha Allah. Diyaar waaye asxaabta, waa soo diyaariyey afurkii, sidan quruxda badana miis kusoo baxay. Af bilaawigaa soo saaray wixii oo marka hore la cuni lahaay. Kadib dadkan xaafadda bariisa laga jecel yahay, bariis lagu casheynayaa. Kana hadda lasii cuncunayaa, qaxwada iyo mooskan iyo waxyaabaha meelaha saaran, meesha saaran la cunayaa. Marka kadib ayaa wixii markaas la cuni lahaa ama lagu cashay lahaa la cunayaa insha Allah. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Video like igu badiya, commentiga dhiirigelintana waa xaggiina. Dadka nagu cusub subscribe-ta noo saara, nala jooga insha Allah. Channelka mar dhow 1K kusii socdaa, 1K u buuxinaya hadduu Ilaahay idmo. Marka ana waa dadaalayaa, idinkana dhiirigeliya insha Allah. 1K aa mar dhow waa buuxin rabnaa insha Allah. Marka ana waa dadaalayaa, idinkana dhiirigeliya. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, khayr iyo caafimaad ayaa idin rajeynaya. Video inta kusoo gabagabeynaya, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.